Mucaaradka ee Wadani ayaa la wareegay mid ka mid ah xafiisyada waaweyn ee magaalada Laascaanood uu ku leeyahay xisbil xaakimka Kulmiye. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani in xafiiskan uu ka mid yahay tira xafiisyaha uu xisbiga Wadani muddooyinkii u dambeysay kala wareegayay xisbil xaakimka Kulmiye, waxayna sheegeen in taageerada xisbiga Wadani ee gobolka Sool ay si laba jibaarmayso marba marka ka dambaysa.
Wadani ee sida wacan ee farxadda leh iigu yimi ee igu soo hambaliyeeyey markii aan ka cadhooday xisbiga Kulmiye, oo ah xisbigaasoo aan ka soo wareegay kuna soo wareegay xisbiga Waddani, xisbigaasoo aan kaga soo wareegay karaamadaro iyo ixtiraam la'aan.
Waa soo dhoweynaa oo xisbigii Kulmiye ka soo digarogtay oo nagu soo biiray xisbiga ee gobolka Sool ugu mahadnaqaynaa ee Kulmiye ka soo diga wareegay. Waxay garteen guuldarradu inay meesha taallo, waxay garteen inaan dani ku jirin, waxay garteen.
Sharaf weyn bay u tahay gobolka Sool iyo xisbiga Waddaniba in maanta xafiiskii garabka haweenka ee ugu ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisiiba guud ahaan ay u soo digarogteen xisbiga Waddani. Run ahaan tani waxay tusaale u tahay in gobolka Sool codeeyey oo u codeeyey isbeddelka. Waxaa tartamaya waa mujaahid iyo diblomaasi reer Sool. Diblomaasiga waxay ku xusheen nabad. Waan soo dhowaynaynaa xafiiska cusub.
Waxa shacbiga reer Somaliland oo dhan gartabayana garteen.
Waxaa weeye taliska nugu niyad jabka dadweynaha waxaanu leenahay war ka kaalaya taliyaha taliska nugu niyad jabkaa Kulmiye haysta, ha ku logoynin, annagaa lugoonay.
Soo guddiga roganine waanu guuray geedi caana leh, waxaanu tagnay balli biyele, balli ramaas leh, balli dooxa ah, balli doog leh, dadna israba, dadaan isnabcayn.
Aad baan u soo dhowaynaynaa annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Shamis Gooye, oo runtii qof weyn oo muhiima ahayd, aanna ogahay muddo badan oo 10 sano ka badan u soo shaqaynaysay xisbiga Kulmiye, maanta inay go'aansatay inay ka mid noqoto isbeddelka, insha Allahu tacaala, inay ka mid noqoto horseedka guusha, inay ka mid noqoto. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa xisbiga. Xisbigu waa xisbigeedii.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.